Oo hal madaxweynenima geeska una maamulina awoodda Geeska Afrika oo dhan saddexdaa nin gacantooda ay ku jirto.
What?
Jabuutina la liqo.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba. Somalilandna la liqo. Maamul goboleedyada Soomaaliyana yaa haragoya kuu jiifa laga dhigo. Farmaajo markuu saaxada baneeyey, furihii qayb baa luntay oo dhardhaarka.
What? Ma inta dabada buu tagay madax?
Madaxii dabada miyuu la tegayba? Dhardhaarka uu dharigu ku taagan yahay saddex gees soo maaha? Gees haddii la qaado ma joogayo.
Digsigu waa dhacaysaa.
Digsidii way dhacday.
What?
Kolkay dhacdayna intii dhaqdhaqayd waxaa walaaqay oo lugta ku walaaqay Abiy Axmed. Isla sidoo kale yaa wuxuu yidhi intee in la eg ay dadkeenu sii ahaan doonaan, yacni inay ku jiraan qabkan lagu qabiray. Abiya waa kii lahaa.
Qabka marka waa waxraa meesha lagu wareejiyey.
Meesha lagu xijoogaya qabka ay Ethiopia ku jirto oo kale.
Marka Ethiopia qab ku jirtaa buu What?
Qab bay ku jirtaa. Waxay noqon kartaa marka in la dejiyo ama la soo xadhig Ethiopia lugaha iyo gacmaha lagaga xidho, geed qudhaco weynna lagu xidho ilaa ay ka dhimanaysana barta ayna ka kicin.
Gaadina.
Abiye maalintay ugu adag tahay, maalinta ay ugu adag tahay
U fiican tahay isaga.
Dee isaga ugu fiican tahay.
Hey.
Xukuma intuu laptop qaato meel beera tago inuu sawir soo galo waa wax dhammaadoo la isku kabkabay.
Hey.
Shayna marka goonidii waxuma noqon karo. Midab ay ku midaysan yahay qobtalka maryihiisuna ma garanaysid.
What? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan Erar TV, Jigjiga Cable iyo Karamardha TV oo bogga Facebooka iyo YouTube-ka aan ku leenahay. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho 3 maalmood ay uga bilaabatay dalka Masar, halkaasi oo uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa waxyaabo badan ka wada hadla laleeyahay. Waxaan eegi doonaa bal kulanka labadan madaxweyne waxa uu saameyn ku yeelan karo arrintii hadda taagnayd ee maarata khilaafkii arrimaha badda ee udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Kulankoodan ma lagu soo hadal qaaday arrintaasi? Waxaan eegi doonaa sidoo kale dhaqdhaqaaqa socda ee ku aadan in isbahaysi ay samaystaan saddexdan dowladood, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, saameynta ay ku yeelan karto Geeska Afrika se sidoo kale saameynta leeg bay arrintani ku yeelan kartaa. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo dhinaca iga fadhiya oo aan wax ka weydiin doona barnaamijka intuu socda duway baa wadalo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Odaygii weynaaya siyaas ahaa wuxuu tagay Masar, muxuu ka doonay?
Masar wuxuu ka doonay casuumaad rasmi ah oo uu ka helay, 3 cishana uu ku joogi doono yuu ku tegay.
What? What?
Casuumaadaas waxaa u fidiyey dowladda Masar. Horaanna waxaa ka horreeyay dowladdan dowladda ka horreysay u tagtay ahayd Soomaaliya. Sidoo kale Turkiguna waa tegay.
What?
Xulufadaas intaa markaad aragtana, yacni dee warku waa kuu dhan yahay, waxa meesha ka socda waa uu kuu dhan yahay.
Wal isbuucii ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo fariin ka sii ama matalaya Cabdifataax Al-Siisi ayaa isaguna tagay Eritrea. What?
Waxaa soo kordhay, waxay ka wada hadlayaan baa la yidhi arrimaha badda cas iyo qadiyadaha geeska ee soo kordhay. Marka badda casna waa dhulkan dee hadda wadan ay wada leeyihiin. Arrimaha geeska ee soo kordhayna waxaa ka mid ah Etoobiya iyo damaceedan iyo faragelintan iyo isbedeladan iyo gaashaanbuuraysigan ee xulufaysigan dhanba la isku kala xulufaysanayo.
What?
Siyaas waa nin siyaasadiisu aada u fog tahay. Waa nin aan u malaynayo Ismaaciil mooyaan cid ku dhadhow khabiirnimada siyaasadeeda geeska inay yar tahay.
What?
Yacni inta uu xilka joogay.
Waa rugcadaad siyaasadeed miya?
Rug caddaan weeye. Nin karti badanna weeye.
What?
Waana nin danaysi lahoo dantiisa aan dan kale ku darin, meel aan dani ugu jirinna tallaabo uma qaado.
What? What?
Waa Farmaajo uu joogay wuxuu hindisay awood saddex geesa, Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya in ciidamadooda la mideeyo, Geeska Afrikana awood mudaysan oo saddex gees oo group ah lagu maamulo, oo hal madaxweynenima geeska una maamulina awoodda Geeska Afrika oo dhan saddexdaa nin gacantooda ay ku jirto.
What? What? What?
Jabuutina la liqo.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba. Somalilandna la liqo. Maamul goboleedyada Soomaaliyana yaa haragoya kuu jiifa laga dhigo.
What?
Awooddu ay noqoto ciidamo awood leh oo isku dhaf ah oo lagaga soo bilaabo Beled Xaawo ilaa iyo Jilib lagu soo qabto, Axmed Madoobe lagu soo jiiro, kor loo soo wado.
Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Kurti iyo waxaasoo dhan Muusena lagu sii dhufto.
Mhm. Hey.
Ciidamadaasi ciidamo Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo Soomaali, weliba ciidankii Soomaaliya lagu tababarayay Eritrea isugu jira ay noqdaan.
Mhm. What?
Intayn tii dhicin buu Tigreegu iswaalwaalay.
Mhm.
Intayna tii dhicin iyo Tigreegu iswaalwaalay.
Mhm. What?
Tigreegii baa la isugu tegay marka.
Mhm.
Ciidankii Eritrea iyo kii Soomaalida iyo kii Etoobiyaba Tigreegii bay isugu tegeen.
Mhm. Mhm. What?
Waxaa la yidhi marka kanaaba qaraxdaye, aynu kan ku dhufanno, aynu sii wadno barta, aynu ka sii marra Soomaali Galbeed, aynu halka kaga boodno.
Mhm. What?
Qorshihii marka noocaas ahaa waxaa fashiliyey Abiy Axmed.
Mhm. What?
Farmaajo saaxada ka baneeyey iyo Abiy Axmed iyo Eritrea isku dhacay.
Mhm.
Farmaajo markuu saaxada baneeyey, furihii qayb baa luntay oo dhardhaarka
What? Ma ma inta dabada buu tagay mise madax?
madaxii dabada mid la tegayba. Dhardhaarka uu dharigu ku taagan yahay saddex gees soo maaha? Gees haddii la qaado ma joogayo.
Mhm. Digsigu waa dhacaysaa.
Digsidii way dhacday.
What?
Kolkay dhacdayna intii dhaqdhaqayd waxaa walaaqay oo lugta ku walaaqay Abiy Axmed.
Mm. Hey.
Abiy Axmed oo wixii Eritrea isku ogaayeen bartaa un u daba maray.
Mm. What?
Bartaa un u daba maray.
Mhm. What?
Hadda qorshe kaloo saddex gees ah oo Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ah yaa jira.
Mhm. Mhm. What?
Xagga badduna dagaalkooda u badnaan doonaa.
Mhm.
Berri shaqo kuma laha.
Mhm.
Waa badda.
What?
Maraakiibta dagaalka ee badaha ee maxaan ku dhahay Soomaaliya iyo Eritrea in ay si wada jir ah iyo howlgal ay ka midaysan yihiin, Turkiguna la ogyahay, ay qaadaan weeye qorshaha meesha hadda ka socdaay.
Mhm. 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 What?
Waxaana lagu fuqfuqgeynayaa un Eritrea. Waxaan ka wadaa Ethiopia.
What? Arrintan hadda ee badda ee Soomaaliya iyo Ethiopia u dhaxaysa waan ognahay inay meel aad iyo aad xasaasi u ay gaadhay.
Mhm.
Labadan dowladood dabcan wararku waxay sheegayaan inay ka wada hadleen lana sii lafaguri doono.
Mhm.
Ma is leedahay go'aamay ka soo saari doonaan kulankooda markii soo gabagaboobo?
Eh, go'aamo go'aamo dhabay ka soo saari doonaan.
Mhm.
Waxaa meesha garab socda saddexdaasi haddayba heshiiyaan, Ethiopia maxay uga dhigan tahay?
Mhm. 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 What?
Ethiopia gudaheeda haddaan ku yar leexano, shalay waxaa Shawarobe oo ka tirsan gobolka Axmaarada suuqa bartankiisa waxaa lagu dilay sideed qof oo rayada.
Mhm. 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 Yaa dilaya marka?
Waxaa dilay fowdadii iyo amnigii faruu ka baxay.
What?
Dabley hubaysan baa dishay baa lagu dhihi.
What?
Toddobaadkan waxaa laga dilay aagaas Shawarobe 200 oo ruux oo shacab ah.
Mhm. Mhm. Oo marka Axmaara ah.
Axmaara ah.
What?
Oo xataa inta jabhadaha ka tirsan ee jabhadii Faana intaa laga dilay la leeyahay ma aha.
What?
Inta dowladda ka tirsan ee dowladdii baa intaa laga dilay la leeyahay ma aha.
Mhm.
Warkan wuxuu ku dhegan yahay Addis Standard, jariidadan Ethiopiaanku leeyihiin ee Addis Standard.
Mm. Mhm. What?
Sideed qof oo hal maalin la dilay oo hal magaalo ah,
Mhm.
200 oo qof oo shacab ah oo hal isbuuc lagu dilay isla hal gobol, macna waad garan kartaa saameynta uu waddankaasi leeyahay.
Mhm. Mhm. What?
Gobolkii Axmaaradu waa saas, kii Oromaduna wuu ka daran yahay.
Mhm. Mhm. What?
Waa wada kala xidhan yahay, wada kala go'an yahay.
Mhm.
Meel meel dab ka qaadan kartaay ma jirto.
What?
Tigreegii dagaal ayna Eritrea kula jirin buu u diyaar garoobay.
Mhm.
Xuduudihii dambe ee Eritrea, Salaambasa iyo Baadhime iyo dhulkii Eritrea ay isku horfadhiyeen ee ciidanka ugu culus ee Tigree uu joogay, wuu ka soo baxay Tigree.
Mhm. What?
Isku halayn uu Eritrea ka qabo ama culays colaadeeduna Eritrea hadda ka filaynin yuu oga soo baxay.
What?
Wax alla wuxuu ciidan lahaa Axmaaruu soo saaray.
Mhm.
Raaya iyo dhulkii maxaan ku dhahay laysku hayay yaana awoodda la soo saaray.
Mhm.
Tigreena wuxuu si toosa u sheegay horta jabhadihii lala heshiiyey ee Ethiopia ay la heshiisay ee heshiisyadii dhacay
Mhm. Mhm.
waxay noqdeen mid burbura iyo mid dowladda u gala.
Mhm. What?
Ginbot 7 iyo jabhadihii noocaas ahaa ee Axmaaradu ay lahayd toos waxay ugu galeen intii heshiiskii wixiiba ka baxeen bay dowladdii ka mid noqdeen.
Mhm. What?
Hadafkoodii iyo ahdaaftoodii way ka tanaasuleen.
What?
Jabhadihii kale sida TPLF, ONLF, ONLF na qodobadii lagu heshiiyey dhammaan 100 jeer waxay sheegtay, war-saxaafadeed ku soo saartay in Ethiopia ka baxdo.
Mhm. Mhm.
Abiy meeshii uu ku saxiixay ay ugu dambeysay.
What? What?
Tigreena wuxuu sheegay heshiiskii inuunan waxba ka jirin ee ay hadda diyaar u yihiin dadkooda ciddii xasuuqday in meel loogu sheego, dhulkoodiina heshiis baa u keeni waaye gacantooda ay ku soo qaadanayaan.
Mhm. Mhm. What? Mhm. What?
Gudihii midaasaa ka jirta.
What?
Dibaddii oo meeshii ay ka neefsanaysay ahaana waxaa u heshiiyey intii hareeraha ka ahayd meelaha dhuuniga wax ka soo galo, dhanna Eritrea kaga dayran, dhanna Soomaaliya kaga dayran, in yaroo Jabuuti ah mooyaane.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Jabuutina waxayna Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay xulufadeedu raalli ka ahayn Ethiopia uma samayn karto aabba ay leedahay, uma samayn karto.
Mhm. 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 What? Mhm.
Oo dee fiqitulkii kama janno tago yaa horey loo yidhi.
Mhm. What?
Colaadda ugu culus Ee Etoobiya soo wajahdayna ta gudaha aweey, tii dibadda ahayd si marka ta gudaha xal loogu helo yay is yidhaheen u tuura oo jambal tuura.
Mhm. What? What?
Jambalkii ay tuureenna wuu kasii daray, inkasta oo markii la eego khudbadaha ay Abiye iyo maxaan ku dhahay ninkan ciidanka xukuma oo hadda 5 sano ka hor ahaa iyo rag fara badan ilaa iyo maxaan ku dhahay Xayli Silaasihii labaad ee maxaan ku dhahay Demeke Mukanankii Ethiopia soo xukumi jiray, khudbadahoodii isku midka ahaa ee ay bad ku raadin jireen, kolkaad sii fiiriso waxaad garanaysaa arrintan bad raadintu inay ka dhab tahay.
What?
Wuxuu yidhi Demeke Mukanan khudbadiisa ka mid ahayd, "Dadkaygu bad la'aan ma noolaan karaan. Awood aan bad ugu keenana waan waayay, laakiin waxaan rajaynayaa wiilashayda wiilashooda jiilasha
What? Minilik baa Demeke Mukanan ha dhihin.
Mililik.
Demeke kii hadda ahaa.
Waa isku mid.
What?
Ah, Mukanan kama wado, Raas Mukanan baan ka wada. Aha.
What?
Dhamakayla wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda.
Kii hadda.
Wixii baa isku wada gaale.
What? Hey.
Raas Mukanankii Xayla Silaasihii labaad inay kuwa iiga dambeeya xilka ay dadkayga iyo dalkayga bad u heli doonaan.
What?
5 sano ka hor ninkan Birhanu Jula la dhaho oo taliya ku-xigeena, xataa taliyaha guud wey, taliya ku-xigeena, wuxuu isaguna ka hadlay damaca Etoobiya ee badda.
What?
Isla sidoo kale yaa wuxuu yidhi intee in la eg ay dadkeenu sii ahaan doonaan, yacni inay ku jiraan qabkan lagu qabiray. Abiya waa kii lahaa.
Qabka marka waa waxraa meesha lagu wareejiyey.
Meesha lagu xishoobaya qabka Etoobiya ku jirto oo kale.
Marka Ethiopia qab ku jirtaa buu What?
Qab bay ku jirtaa. Abiya sidoo kale isaguna wuxuu sheegay il siyaasadeedna inuu ku fiiriyey, mid diiniyanna inuu ku fiiriyey.
Sheekh waa isla marka.
Diinta gaalada.
Ay.
Labadabana inuu xal u waayay Etoobiya ay badlaan ku ahaato.
Marka inay heshana muhiim wey.
Inay heshana muhiim wey. Hal wadaa markaa u banaan inuu Soomaaliya ku daro, Soomaaliya inuu ku daro, uu yidhahdo wadankii Etoobiya la odhan jiray Soomaaliyaan ka dhigayaa.
Si aan bado helno.
Si aan bad u helno.
Si fiican aan kuu fahmay. Marka waxaan ku guda jiray marka kulanka Asiyaas iyo Cabdifataax Asiisi. Sidaan ognahay, saddexdan dowladood oo Soomaaliya, Masar iyo Eritreaba, Etoobiya arrimaha kala dhexeeya culculus muddana waa soo jireen. Eritrea waan ognahay oo dhul ay isku haysteen, Eritrea Etoobiya ka go'day oo dagaalo waa kuwii dhex maray, oo 2018 markii isbedelkii dhacay Abiy waa kii dhulkii lagu dagaalamay ku wareejiyey Eritrea. Haddana waa kala tageen, laakiin dagaalkii Tigray xulufay ku ahaayeen. Marka khilaafkoodu waa jiraa. Masar iyo Ethiopian waxay isku haystaan webiga Niil biyihiisa, oo ninkan waa kii dhaamkii weynaa dhistay, biyihii qeyb leexiyey. Masar ay u aragtay khatar iyo in noloshii dadka reer Masar lagu soo duulay, oo khilaafka weli waa jiraa.
Kusoo wajahan.
Inuu sii jiri doonana waa muuqataa. Soomaaliyana de wixii soo dhexmaray waan ogeyn, dhul baa weli maqan oo Etoobiya hoos jooga oo ay haysataa, dagaalada soo dhexmaray, haddana intii kale uu Abiy raadinaya inuu qeyb uu ka helo. Marka haddii ay xulufo saddexdan dowladood samaystaan, hadda inay samaysan tahay bay og tahayba, Abiy iyo Etoobiya maxay uga dhigan tahay?
Horta Masar hadday Etoobiya iyo jin isqabtaan, jinkay raaci.
What?
Waa cadow soo jireen ah, soo jireen ah, soo jireen oo Masar leh Etoobiya.
What?
Soomaaliyana intii la suuxiyey oo la sixray bay iloobeene. Taariikhda Soomaaliya iyo Itoobiyana waa la yaqaanaa iyadana, oo Falastiin iyo Yuhuudda waxba ma dhaamaan carqaladda udhaxaysa.
What? What?
Eritreana iyada lagaagaba sheekayn maayo. Eritrea intuu heshiis inuu yahay isagala dhigay iyo dariday maanta taalla uu dhigay Asayaas.
What?
Asayaas baa dhigay. Dariday maanta taalla Asayaas baa dhigay.
What?
In Abiya kolba derbi ka boodo, uu kol Tigree ku dhufto, uu kol xaggan ku dhufto, uu Cabdi Iley xidho, uu xaggan ka boodo, uu xaggan ka boodo, talo weyn oo Eritrea ku jirtay.
What?
Jabhadahan inay wada baxaan oo ay duurka galaan oo waa shax ay Eritrea dejisay inteeda badan.
What?
Farsamo xumo Abiy iyo shax Eritrea ay dejisay baa halkaa dhigay wadankii.
What?
Mar haddii cadowgii soo jireenka ahaa ee Etoobiya ay heshiiyeenna, waad garan kartaa, waa cadow weynaada un, cadowyo yaryar oo hareeraha kala joogay oo cadow weynaada isku noqday weeye.
What?
Marka cadowgii dibadda weeye, cadowgii gudaha ma aha, waa cadowgii dibadda.
What? What?
Waxay noqon kartaa marka in la dejiyo ama la soo xadhig Etoobiya lugaha iyo gacmaha lagaga xidho, geed qudhaco weynna lagu xidho ilaa ay ka dhimanaysana bartaa ayna ka kicin.
Ay marka gaaja lagu dili.
Ama gaajaha lagu dilo
Ama gacanta loola tago.
Ama gacanta loola tago, cunaha la qabtee. Laakiin heshiiska saddexdan wadan waxaa lagu tilmaami karaa in lagu soo hayo garkii Etoobiya lugaha iyo gacmaha lagaga xidhi lahaa ee geed qudhacoo weyn intii salka lagaga xidho, halkaa wixii quraajada lagu kicin lahaa.
quraajada lagu Ay.
Heshiiskana waa tabtaas.
What?
Saddexda wadan markaan fiirino taariikhda soo jireenka ee ka dhexaysa Etoobiya, farsamo xumada iyo tabardarrada iyo qasbadnida Etoobiya hadda ay wado, tabar male, qasbay wadaa Soomaaliya intaa faragelinaysaa, tabar male, farsamo ma hayso oo gudaheedii dhababka ka jira iyo waxa ka jira way xallin kari la'dahay.
What?
Intaas oo dhanna taariikhdeedii horaa lagu lifaaqi.
What? Ee xumayd.
Ee xumayd, taariikhdeedii hore madoobeed yaa lagu lifaaqi.
What?
Intaas markii gal ay gasho ee waddamada cadowga loo geeyo, xadhig bay samaynayaan, xadhig adag waxay soo hayaan hadday tabar daran tahay intay Ka gaadhsiin afarta cududood intii la isugu xidho, yaad arki doontaa iyadoo qurac laga soo laalaadiyey, iyadoo qurac laga soo laalaadiyey oo gacmaha ilmo yaroo bad ah ku haysata oo baddii ay ku riyoonaysay ah oo halka ku dhimatay in la arki unbay ila tahay.
Ka gaadhsiin. Waata Abiy marka waa kii maalin dhaweyta markii Turki Ethiopia Soomaaliya markay Turkiga la saxday heshiiska difaaca badda, weliba dhulka ku jiraa laleeyahay ciidanka inay Turkigu badda dhulkan ka howlgali doonaan. Hadda xogaha soo baxaya ila heshiiska lama balbalaarin, hadda sarif mayahay.
Horaan loogu daro.
Horaa biya.
Haa, maalintii waa anigii ku lahaa berrigana dad ha lagu wareejiyo.
Waa adigii yidhi. Barnaamijka waa ku sheegtay. Waa tahay. Ethiopia marka iyadoo arrintaas ka duulis maalin dhaweyta waa adigii lahaa tuulooyin bay la gashay, Beled Xaawo iyo Dolo iyo waxa weeye iyo Sufta.
Wuu jiraa.
Waa adigii lahaa. Marka haddii hadda marka ay saddexdan dowladood ee Ethiopian horey dhibaatooyin usoo dhexmareen, welina ay is haystaan, ay hadda heshiiskaas kala siixdaan oo laisu bahaysto, Abiy xageeba isku qaadqaadi doonaa baa is leedahay oo uu awood iyo dal uu heshiis la siixdo oo uu kaashado oo uu isbahaysi la noqdo uu ka raadin doonaa? Ma xaggan Uganda iyo aadi doonaa tolow xaggee aadi doonaa?
Abiye maalintay ugu adag tahay, maalinta ay ugu adag tahay
Ugu fiican tahay isaga.
Iyo isaga ugu fiican tahay.
Ay.
Xukuma intuu laptop qaato meel beera tago inuu sawir soo galo.
Waagii nimankii Tigrayga soo dhawaadeen waa kii tuutaa intuu xidhay mukan xafiiska kaga tagay ee duurka galay.
Duurka galay. Waagaa dagaal baan aaday buuba lahaa oo ciidamadii la qaqabanayay tarab tarabta loo qaqabanayay buu islaa isdhiirigeliya lahaa.
What?
Taa ma uu xumayn. Maalintaad is leedahay way ugu kala fog tahay ninkii unba ayron ubax isagoo waraabinaya unba isoo sawiray.
meel buskali What?
Nin marka jihadiisa la fahmo ma aha. Taasi markay dhacdo, ay taasi dhacdo, waxba kuma aha in intuu in foodleya ururiyo isagoo sacab tumanaya oo bun karsanaya aad aragto, waxba kuma aha. Nin waaqaca siyaasadda fahansanna ma aha. Nin waaqaca siyaasadda fahansan ma aha.
What?
Nin madaxtiisa la tashadana ma aha. Waa nin kaniisad iyo faal iyo jin iyo jaan laga xukumo.
What?
Xaaladdu markay Sixir iyo jin iyo jaan iyo faal iyo faaliyaal iyo kaniisad qurun oo dhan baa kaniisadda isugu taga moogta.
Faalka macnaha ma waxbaa loo rogaa?
100 sano ay u ballan qaadeen.
Ya.
100 sano.
Macnaha boqortooyadiisa.
Boqortooyadiisa 100 sano ay u ballan qaadeen.
Hay, way ishaareen miya?
Way ishaareen, laakiin rumoobi mayso. Haadaa Haadaa rabbi muuna odhanin.
Haadaa mansuura miya? Hay.
Ninkii marka kaniisad inuu galay uu ka soo qaadayo xogtii u dambeysay isagu uu wax ku maamulayay, waxba kuma ah.
What? What?
Laakiin nin hadda fagaaraha siyaasadda ka muuqda oo ama challenge kaas ka hor ah samayn kara ilama muuqdo.
What?
Ugandana ma tegi karo. Africa oo dhan oo meel ku idil baa waxay ku yidheen waxaad wadda haddaadan joojinin aday kuu taallaa.
What?
Africa kale u tagaa ma jirta marka.
Waa saas.
Waddan shisheeye oo ama Ruush ama China ahana uma tegi karo oo qori afweyin buu Maraykanka la kor fadhiyaa.
Qolyaas.
Hadduu faris dhaqaajiyo gig baa lagu siin.
What?
Meel uu u dhaqaaqi karo ma laha.
What?
Marka wadankuna markuu wadan weyn yahay oo guun ah, degdeg uma burburo.
What?
Hadda Ethiopia way burbursan tahay, laakiin burburkeeda inaan degdeg loo arag ba laga yaabaa.
Waa saas.
Qalfoofku inuu sii jiro yaa laga yaabaa oo qalfoofkaasi uu iska sii taagnaado oo maxaan ku dhahayay inay nooshahay loo maleeyo, laakiin ma ay noola. Ta kale, wadanku markuu wadan guuna yahay, khilaafyada inay dhex galaan xalkiisa lama helo. Maalinba meel bay ka qarxi, maalinba meel bay ka qarxi. Qowmiyadihii Etoobiya ee la isku kabkabaya harag qobtal buu ah wuxuu moogta Itoobiyadu qobtal bay ahayd.
Tolay.
Qobtol la tolay oo Karin
Mhm. Qobtolka dad aan fahmaynin baa jira
Qobtolku waxaa weeye waa shay maryo badan la isugu geeyey. Inta badanna gaadiidka dameeraha iyo awrta yaa waxaa looga dhigaa rarka.
Looga celiyaa macnaha.
Si uun ahaa rarka kolkii la saarayo culaysku u qabanin baa looga dhigaa. Waxaa laga sameeyaa marka mara kastoo dhammaatay, mara kastoo dhammaatay, hadday buumo tahay, hadday socks iskaalshi tahay, hadday surwaal tahay, hadday funaanad tahay, hadday goorgaro tahay, mara kasta oo dhammaatay midabkay dooni ha ahaatee yaa lagu tolaa.
Marka waa wax la suga ka koobay.
Waa wax dhammaadoo la isku kabkabay. Shayna marka goonidii waxuma noqon karo. Midab ay ku midaysan yahay qobtalka maryihiisuna ma garanaysid.
Waat.
Tayo ay ku midaysan yihiinna ma garanaysid. Markii la isu gegeeyo unbuu qobtal noqdaye, haddii la kala qaad qaado Marya wuxuu noqon jarqi ah.
Maryo mu noqon. Waata.
Etoobiya marka qobtal la isku keenkeenay bay ahayd.
Waat.
Qobtal ahaanteedaan bay marka waddan ku ahayd.
Waa saas.
Laakiin haddii ay kala furfurato weyl weyl ka raaci mayso.
Waa saas.
Qobtalkii marka wuu qoyey, wuu furfurtay.
Waat. Marka dhammaad buu ku dhow yahay miya?
Wuuba dhammaaday de, wuu furfurtay. Tab marka qobtal dambe loo tolana la heli maayo. Haddii inta uu ninkani joogo tab qobtal dambe loo tolo la heli maayo. Qobtalka dambe la toli doonaayo waa inay maryo cusub korka lagaga sii tolo, moogtahay. Maryaha cusub waa inay siyaasad sax ah oo qoomiyadaha iyo ururadu ay raalli ku yihiin la sameeyo, oo ONLF ay raalli ka tahay, oo TPLF ay raalli ka tahay, oo OLF ay raalli ka tahay, oo urur kasta oo jiray oo waddankan saamiley siyaasadeed ka ahaa, kii inuu go'a uu rabayna wuxuu ku jooga lagu qanciyo, kii inuu jooga rabayna wax lala wadaago uu lagu qanciyo.
Waat.
Axmaaro inay waddankan iyadu leedahay, xudun xidhkiisa leedahay, iyay aaminsan tahay.
Waat.
Axmaaro in waddanka la leeyahay waa in laga dhaadhiciyaa. ONLF iyo Soomaalidu inay go'do oo xoog iyo jujuub iyo Ingiriiska oo ka xiiliyey loo haystay aaminsan yihiin. Waxay ku joogaan iyagana waa in lagu qanciyaa.
Waa saas.
Inta marka qobtalkaas siyaasaddaa cusub looga dejinayo, qobtalka hadda wuu fufto, wuu dhammaaday.
Waa saas.
Marka ula besaa ka soo hadhay.
Ulo marka waa duurkii.
Duurkiibaa soo hadhay bes. Duurkaasu marka Abiya dugsanayaa. Abiya marka hadda xadhiggii seetada ahaa ee la soo hay in lagu xidho unbaa u dhiman. Oo xidhitaanku waa inay badaha laga wada go'doomiyo, kiish beriisi una usoo degin.
Waa u dhiman. Aad iyo Aad iyo Aad baa umahadsan tahay.
Intaasun weeye. Adigaa mudan.
Waa hagaag, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftayda ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg. Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn, beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darawallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach
Durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.